Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta ku dhawaaqay in dib uu u celiyey dhalashadii labaad ee uu ka haystay dalka Mareykanka, sida warkan uu ku dhammaystirayo wariyahayaga Maxamed Cabdicali.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa looga hadlay celinta jinsiyadda labaad ee madaxweynaha uu ka haysto dalka Maraykanka. Warka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha Ogosto 2019, waxaan si rasmi ah idinla wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu jinsiyadiisii labaad ee uu ka qaatay dalka Maraykanka celiyey. Hawshani waa mid socotay in muddo ah oo ay ku howlanaayeen sharci yaqaano iyo xafiisyada qaabilsan jinsiyadaha Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka muddo dheer, isaga oo kororsaday aqoon iyo khibrado shaqo oo kala duwan, wuxuuna Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ka noqday ra-iisul wasaare sanadkii 2010kii. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ogolaanaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyad kale, balse markii la doortay kadib madaxweynuhu waxa uu si iskiis ah u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee Maraykanka, taasoo maanta soo idlaatay. Dhowaan ayay ahayd markii Maraykanka uu soo saaray digniin ku socotay dadka uu ka mid yahay madaxweyne Farmaajo. Dowladda Maraykanka ayaa hore u soo saartay digniin ku socotay dadka xilalka haya ee heysta dhalashada Maraykanka, taasoo ku wajahneyd madaxda xilalka ka haysta dalalkooda uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dadaal ay ugu jirto in ay dib u soo celinayso dhalashooyinka Maraykanka shakhsiyaadka xildoonka ka ah meelo aan ka ahayn dalka Maraykanka, islamarkaana la xoojin doono midnimada wadajirka muwaadiniinta Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa horaantii bishii Maarso ee sanadkan soo saartay amar ku aadan muwaadiniinta Maraykanka ee xilalka iyo saameynta siyaasadeed ku leh dalalka kale. Wasaaradda ayaa sheegtay in xilalkaasi in shuruucda dalkaasi lagu caddeynayo inay dhici karto in qofkaasi uu lumiyo dhalashada Maraykanka haddii uu u tartamo xil loona dhaariyo, taas oo dowladda Maraykanka ay ku sheegtay inaysan waafaqsaneyn shuruucda dalkeeda. Kiiska la xiriira muwaadiniinta Maraykanka ee haatan madaxweynaha ka ah dalal kale ama wasiir arrimo dibadeed waxaa ka dhalanaya su'aalo adag oo la xiriira sharciyada caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana arrimahaasi si gooni gooni ah u eegi doonta, ayaa lagu yidhi warka xilligaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Tallaabadan jinsiyadda lagala noqonayo dadka xilalka ka haya dalal kale ama u tartamaya waxaa gadaal ka riixaya madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale waxaa xusid mudan in sharciga Maraykanka uusan ogoleyn in qof haysta baasaboorkooda uu dalkaasi tago isaga oo adeegsanaya baasaboor dal kale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laba jeer ka baaqday shirka guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York, waxaana sababta lagu sheegay in sharciga Maraykanka uusan ogoleyn in madaxweyne haysta dhalashada Maraykanka uu tago dalkaasi. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkii maanta ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu shaaciyey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isaga go'aansaday inuu dib u celiyo dhalashadiisii labaad ee uu ka haystay dalka Maraykanka.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah maanta ku riday xubin ka tirsanaa Daacishta Soomaaliya, halka mid kalena ay sii daysay kadib markii lagu waayay eedeen loo haystay. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa waxay xukun dil toogasho ah ku riday xubin ka tirsanaa ururka Daacish ee Soomaaliya, kaasoo lagu eedeeyey inuu dilal ka geystay magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho. Aadan Maxamed Cali oo ah ninka lagu xukumay dilka toogashada ah ayaa xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku eedeysay inuu ka tirsan yahay Daacish, islamarkaana uu ka qayb qaatay dilal loo geystay askari dad shacab ah, kuwaasoo ka kala dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo weliba Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay kadib qiraalka eedeysanaha iyo cadeymo loo helay in maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale waxaa la hor keenay maxkamadda Cabdishakuur Xaaji Barnaamij oo ku eedeysnaa inuu la shaqeynayay Aadan Maxamed Cali, balse maxkamaddu waxa ay sheegtay inay wax dembi ah ay ku weysay, sidaasna loo sii daayey, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaano Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Bismillaah.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Aadan Maxamed Cali, 27 jir ah, ina Caasho Cumar, ku dhashay Hiiraan. 2, Cabdishakuur Xaaji Barsanji, 25 jir ah, ina Muslimo Abuukar Cabdi, ku dhashay Xamar, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, gaar ahaan kooxda Daacish. Eedaysanaha koowaad Aadan Maxamed Cali waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish una qaabilsan yahay qaybta fulisa dilalka qorshaysan, isagoo ka soo howlgalay gobollada Banaadir iyo Bari, qaybna ka ahaa fulinta dilalka soo socda. 1, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2018, waxay isaga iyo laba ruux oo kale Boosaaso ku dileen marxuum Ex laba xidigle Axmed Hurfe Jaamac oo ahaa taliyihii gaadiidka madaxtooyada Puntland. 2, taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii tobnaad 2018, in iyagoo ku sugan rugta booliiska Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ay maqleen rasaas ka dhacday dhanka suuqa. Markii ay tageen goobta ay xabaduhu ka dhaceenna ay arkeen marxuum Axmed Cabdi Xuseen oo ay xabado ku dhaceen, kadibna ay ku ogaadeen isla goobta inuu dhaawac gaaray mid ka mid ah raggii fuliyey dilka, sidaasna ay ugu tageen isbitaalka eedaysane Aadan Maxamed Cali oo ku hubaysan bastoolad biljim ah. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddeynta iyo qiraalka ee laga qora eedaysanaha koowaad. 2, sawirada iyo qoraallada caddaynaya. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada dacwada oo kale ah xeer ilaalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Aadan Maxamed Cali uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo Cabdishakuur Xaaji Barsanji haddii aan loo haysan dembi kale.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayuu ahaa, waxaana uu u dambeeyey warka Rijaal Cabdi Maxamed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa iska difaacay eedeyn kaga timid qaar ka mid a xisbiyada dalka ka jira, sida warkan uu ku dhammaystirayo Cabdiqaadir Jakaarta.
Xilli inta badan siyaasiyiinta Soomaalida iyo qaar ka mid ah madaxda xisbiyada ay shaki gelinayeen in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho ayaa waxaa hadalkaas ka jawaabay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigaas Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in dastuurka dalka uu dhigayo qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, taas oo ay sheegtay in la meelmariyey sanadka markuu ahaa 2015-ka 15-kii bishii Juulaay, haatanna la joogo bisha Agoosto, islamarkaana aysan dhaqan gelin. Waxa ay sheegtay in markaasi doorasho ay ka dhacayso gudaha dalka Soomaaliya markii ay waqtigooda dhammaadaan madaxda haatan dalka haysa, islamarkaana guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay ka been abuureen siyaasiyiin sheegay in guddiga shaqadiisa ay gabeen, islamarkaana dalka Soomaaliya aysan ka dhacaynin wax doorasho ah.
Waddankan dastuurku wuxuu dhigayaa inay doorasho hal qof iyo hal coda ka dhacdo oo xisbiyada siyaasaddu ay ku tartamaan. 4 sano kasta waa la jebiyaa sharcigaas. Annagu waxaan ka shaqaynay inaan sharcigaas la jebinin mar dambe. Arrimaha farsamada markay tahay, waxaa la aasaasay, hadda waa si fiican la idinkaga hadli doonaa, Julaay 2015-kii. Maanta ay tahay 2019-kii. Waxaan rabnaa inaan idin tusino, qayb qayb idin tusino meelaha aan marayno, waxa aan qabanay, meesha shaqadu ay noo joogto. Hadallada iyo muxuu ahaay walaaca iyo been abuuridda ka jirta dalka oo hadda ay soo gaartayba in la yiraahdo doorasho lama qaban karo maxaa yeele guddigii shaqadiisiiu gabay. Inaan idin istusaaleyno bal inaan gabnay iyo in kale, inaan isisaxno, inaan istoosino, inaan meel ka wada jaan qaadno. Maanta waxaan iskugu nimid arrintaas waaye. Waxaan rajeynaa inaan si fiican howlahaas uga baaraan degno. Waxaan rajeynaa inaan si fiican isaga faa'iideyno.
Kadibna aan ku kala tagno meesha aan ka ballan qaadano sidaan u wada shaqayn lahayn.
Dad badan oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin ayaa waxay aaminsan yihiin in madaxda hadda jirta ay doonayaan muddo kororsi, hayeeshee taas oo hore u beeniyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Waxaana hadalkan maanta uu kusoo aadayaa xilli sidoo kale ay jireen dhaliilo loo jeedinayay guddiga doorashooyinka oo ku aadan in inta badan aysan gudan waajibaadkooda shaqo oo ku aadan dhanka doorashooyinka. Sidoo kale waxaa horey golaha wasiirada Soomaaliya u marmariyeen sharciga doorashooyinka kaasoo horyaala golaha shacabka Soomaaliya. Sidoo kale dhowaan guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu magacaabay guddi soo diyaariya sharciga doorashooyinka dalka.
Maamulka Puntland ayaa maanta u dabaaldegaya 21 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay maamulkaasi, waxaana jirta xaflado loogu dabaaldegayo 21 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska Puntland in ay ka dhaceyso magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaa la filayaa mas-uuliyiinta maamulka Puntland uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madax ka socota dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in halkaasi khudbado ay ka jeediyaan sida qorshaha uu yahay, iyadoona xafladda muhiimkeeda ama teeda ugu weyn ay dhici doonto caawa kana dhici doonto xarunta maamulka Puntland ee magaalada Garowe. Waxaa jirta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka Puntland uu ugu hambaliyey munaasabadda xuska 1da Agoosto oo ku beegan 21 sano guurada kasoo wareegatay maalintii dhidibada loo taagay maamulka Puntland. Hambal iyo dhammaan reer Puntland, waxaan idinkugu hambalyeynayaa munaasabadda 21 guurada kasoo wareegatay markii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland. Waxaan bogaadinayaa horumarka ay Puntland ku tallaabsatay 21kii sano ay jirtay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bogaadiyey horumarka dhanka maamulka iyo xasiloonida ay Puntland ku tallaabsatay 21kii sano oo ay taagan tahay, waxaana uu dhiirigeliyey in ay sii xoojiyaan ka shaqeynta horumarka deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan qarannimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u rajeeyay horumar ballaaran, nabad iyo barwaaqo. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalo ku taala dalkaasi Koonfur Afrika, waxaa la tilmaamayaa in muwaadin Soomaaliyeed halkaasi ay ku dileen koox burcad South African ah, sida warkan ay ku faahfaahinayso Ubax Maxamed Nuur.
Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxay gudaha dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsata dalkaasi xilli uu ku jiray howshiisa caadiga ah ee shaqo. Kooxdan ayaa ku weerartay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Sakariye Muxiitiin Xeele goob ganacsi oo ku taala magaalada Kraaifontein oo ka tirsan magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika, iyaga oo dhowr xabadood ku dhuftay islamarkaana isla goobta uu ku geeriyooday. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay in muwaadinka la dilay uu dalkaasi ku noolaa muddo dhowr sano ah, islamarkaana raggii burcadda ahaa ee ka dambeeyey dilkiisa ay goobta ka baxsadeen, iyada oo meydka muwaadinka Soomaaliyeed goobta ay ka qaadeen qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida oo deriska la ahaa ninka la dilay. Dalka Koonfur Afrika ayaa sanadkan 2019-ka waxaa kusoo kordhay dilalka loo geysanayo Soomaalida ku ganacsata, waxaana 7dii bishii Juulaay ee sanadkani gudaha dalka Koonfur Afrika lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xuseen Cali Saqiir. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dalka Koonfur Afrika weli kama hadlin dilalka joogtada ah ee dalkaasi loogu geysanayo Soomaalida, waxaana soo kordhaya walaaca ay ka qabaan dadka ganacsi ahaan u tagay dalka Koonfur Afrika.
Ciidan tababar kusoo dhammaystay dalkaasi Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida warkan uu ku dheereynayo Maxamed Cabdiraxmaan.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey cutubyo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo tababar kusoo qaatay dalkaasi Turkiga. Wasiirka oo wehelinayaan kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna taliya ku-xigeenka ciidanka iyo la taliyaha iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa ciidanka ku bogaadiyey sida ay usoo dhabar adeygeen tababarka ay kusoo qaateen dalkaasi Turkiga. Taliyaha ciidanka ee dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidankani kaga mahad celiyey sida wanaagsan ee tababarka ay kusoo qaateen muddadii ay joogeen dalkaasi Turkiga. Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaal ayaa waxaa dowladda dalka Turkiga kaga mahad celiyey dadaalka adag ee ku bixinayso dhismaha ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Cali ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidamada soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa muddo dhowr sannadood ah, muddo hal sano ah waxa ay tababar ay ku qaadanayeen dalkaasi Turkiga, waxaana jira dufcado kale iyaguna ka soo baxay dugsiga Turksom ee Muqdisho iyo sidoo kale xarumo kale, kuwaasi oo door muhiima ka qaadan doonaahe la dagaalanka xubnaha kasoo horjeedaahi dowladda ee hubeysan.